اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College oo aalaaba kala socotaan casharo ku saabsan barashada luqadda Englishka. Cashirkeenan saa ciwaanka ugu jeedinba waa cashir grammar ah. Cashirkan saa ciwaankiisa ugu jeedinba waa cashir grammar ah, waana cashir ku saabsan adjective. Adjective cashir ayaan aada uga sameeyey, waxayna ku jiraa qaybta grammarka. Marka playlist ku dhufatid, grammar kusoo dhufanaysaa. Marka adjective cashiro badan oo kaas kasoo baxaysaa, laakiin kan cashirkan waa cashir aan kaga hadlayno sida uu u sameysmo qeybo kamid ah form garoobaan adjectiveka si uu u sameysmo. Marka macnaha some adjectives are formed from other words. Some adjectives are formed from other words. Adjectiveka wuxuu ka sameysmaa other words, ereyo kale. When we add ful, markaan ku darna ful oo ah ful, markaan ku darna ayaa adjective ka sameysmaya, adjective ay noqonaysaa to some words usually. Waana qayb adjective oo dhan maaha. Usually, badanaa nounska we form adjective. Markii nounska lagu daro ful ayaa adjective macnaha noqonaysaa. Not adjective horta maxay tahay? Casharo ka aanu kasoo hadalnay adjective oo type of adjective aan kasoo wada hadalnay. An adjective waxaa waaye is a word that modified, waa erey modified describe, ka hadlayo ama tilmaamaya, a noun, magaca, or pronoun, ama magacyaalka. In general, nounkaas iyo pronounka waxay yihiin ayuu tilmaamaya adjectiveka. In general, guud ahaan, the purpose, ujeedada, of an adjective, ee adjectiveka waxaa waaye, is to describe, inuu ka hadlo, a noun, magac, or pronoun inuu ka hadlo, and provide, inuu siiyo ama qeexo, more information, wax badan oo warbixin, about it, oo ku saabsan nounka iyo pronounka. Nounka iyo pronounka waxa ay yihiin ama waxay sameeyeen ayuu adjectiveka qeexayaa. Study the table below. Tusaale ahaan, care waa taxadar, waxaa taxadara care, laakiin haddaan careful haddaan waxay noqonaysaa adjective oo nounkan ayuu hadda ka hadlaya oo ah si taxadar, taxadarnimo, macnaha careful, be careful ayaan ku dhahay. Laakiin care markay tahay, care waa taxadar, ereyga taxadar noun waaye, care waa noun. Laakiin haddaan dhaho be careful, careful haddaan dhaho, waxay noqonaysaa adjective. Marka waxay ka hadlaysaa the noun care ayay ka hadlaysaa. Peace, nabad. Peaceful, nabad ahaansho. Peace waa nabad waaye, waa noun. Laakiin haddaan ful ku daro, waxay noqonaysaa peaceful oo ah macnaha nabad ahaansho. Peacena waa nabadii naftarkeeda, tanna waa nabadii oo macnaha la qeexayo si deganaan oo peaceful ah, nabad buuxda. Mercy, merciful. Mercy ayada mercy wayda ayaa baxday, waxaa lagu daray i, ful ayay noqotay. Marka adjective ay noqotay merciful. Faith, faithful. Faithful ayaa lagu daray. Faith oo iimaan waaye, faithful ayay noqotaa iimaannimo, qof iimaan leh, that person is faithful. Laakiin faith keliga haday noqoto waa noun, lama tilma, qof laguma tilmaamayo. Laakiin hadday noqoto faithful, description of somebody ayay ka bixinaysaa. Merciful, naxariis. Mercy, merciful, naxariis. Faith, faithful. Faith, faithful oo ah iimaan, qof oo iimaan leh, faithful oo faithful macnaha qof oo ballanta kasoo baxay oo faithful ah. Spoon, qaado. Spoonful, spoonful. Shurabooyinka markii la qaadanayo, dhakhtarka wuxuu ku qoraa "take one and a half spoonful". Tanna waa qaadadii oo nounka ah, tanna waa qaadadii oo la tacriifinayo, spoonful ah. Law, lawful, sharci iyo sharci ahaanshihii. Beauty, qurux. Beautiful, qurux ahaanshihii, macnaha qof markaad ka describe garanayso waa beautiful, that girl is very beautiful, gabadhaas way qurxan tahay. It describe the noun beautiful. Respect, xishmad. Respectful, qof xishmad ku dheehanta, macnaha si respect, xishmad ku dheehantahay. Grace, naxariis. Graceful, naxariis ku dheehanta.
Naxariista laftirkeeda ayaa laga hadlayaa, graceful. Truth, runta ayaa laga hadlaya, truthful, qof oo macnaha run u saaxiib ah, truthful. Youth, dhalinyar. Youth, dhalinyar. Youthful, dhalinyarnimo, macnaha qof oo youthful, dhalinyarta ayay qeexaysaa. Mouth, mouth waa afki. Mouthful macnaha wax yaroo afgashi, mouthful. Okay, adigana isku day inaad ka jawaabi karta ilaa 60 xaraf oo intaad iyagoo adjective say u sameysmaan. Qaybta commentiga igula wadaag. Waa pity, pity, help, hand, mind, meaning, hope. Marka halkan qaybta commentiga ayaad ku qoreysaa, insha Allah ayaad igula wadaagi kartaa. Dartid qaybta commentiga cashirka markaan Telegramka dhigo, qaybta commentigiisa ayaad macnaha iisoo dhigi kartiin. Adjectiveka marka cashir aan ka soo hadlaa jira adjective oo aada u faahfaahiyey, isna waxaa kala xiri kartaa YouTube-ka. Markaa playlist markaa ku dhufatid, qaybta grammarka markaa ku dhufatid, adjective kusoo baxay, insha Allah. Tana waa qayb ka mid ah adjective u form garoobo ama u sameysmo, oo ah nounki ayaa lagu darayaa ful, adjective ayay noqonaysaa. Marka waa noun adjective. Badanaa ardayda imtixaanka markii lagu keenayo waxaa lagu dhahaa "Change the following nouns into adjective", nounkan u bedel adjective. Marka waa ku wareerina, saas ula socda. Waana wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.